Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan meel walba sininka daysadoytan. Waa Mukhtaar America, dhammaantiina siin salaami. Waa xiliyadii anaga markaasayto warbiximaha caalamka shalkooyan ayaa la deri. Dadweynuhu meel walbo sininka daysadoytan. Wararka toddobaadkan ay si toos la soodsii doonya anagoo ah Mukhtaar America, wariye Mudka iyo wariyaasheena kale caalamka ninkas warmaayan. Wararka anaga toddobaadkan siinka targalnay ayaa daawadayaal may ka mid eh. Xisbiga mucaaradka ee dalkaasi Kenya Ankawinya ayaa ka dhawaaqi in ayaga dooradeen musharaxa madaxweynaha ee dalkaasi Kenya, Raila Odinga. Dowladda Syria ayaa ka eeday tii ciidanka Israa'iil in ayaga weerarka jeysadeen gudaha ee waddankaasayto Syria. Hadallo kulkulul ayaa isdhaafsadeen dowladdan Maraykanka iyo dowladdaasay Waqooyiga Kuuriya. Sidii arrinta markaasay hadda an agtana may la kacabsi qaba in dagaalo culus si inka dhaqsiyaha badan mar dhow in ayaga dhexmaro dhatiyo. Gabar Soomaali Bantu ayaa dhaawac xoog leh kasadeeri magaalada Kismaayo oo xilli lan qeybiyay raashiin barakayaasha ee ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee waddankaasi Soomaaliya. Xildhibaanka lakusdoorado ee deegaanka Garissa County ayaa booqasho kaseedi tuulo oo hooseeda xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ee waddankaasito Kenya. Madax ku socota hay'adda samafalka Somali Bantu National Development ayaa booqasho kaseeti xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab sidii markaasi indhendheeyan waxqabadkii ayaga muddooyinka lasa dhaafay markaasayto meel ayaga shalmarooyan iyo wixii markaasi hadda iyo ku kordhi koran. Daawadayaal, warkaas iyo warar kale ee diyaargalow on ahaada ayna siin faahfaahi doone anagoo ah Mukhtaar America, balse intii anaga wararkeena kale aan gudagalna iyo barnaamijka SBTV may kusoo dhawaadasana qadar yar oo adeeg bulshada ay.
Iba ihaaye walaalayaalow, wal iinkuso tara, gabar walaashiina aya, wal iin qabada, wal iinkuso tara, Ilaaha wal qabashilaya, wal iinkuso tara.
In walka qabatoona dadka garaafanka ee akitusooye oo maanta beelaha Shambara eyeena ona so barakaceena ona Kismaayo roogena dad wal iska tar kare maa. Wiilishi gaari ga'ana wadooyena lanki $2 soora meesha haddaay annaga ka qaadi jirna bishii $5 ka qaadayni, $2 ka qaaday, lamadii dollar liskoorkooyiba haddi.
Iba ihaaye walaalayaalow, wal iinkuso tara, gabar walaashiina aya, wal iin qabada, wal iinkuso tara, Ilaaha wal qabashilaya, wal iinkuso tara.
Waayahay daawadayaal, haysintaas ay ka bacdi mayninka barnaad jirtana in anaga siinsu gudbino xiliyada ama markii la sadeero barnaamijka SBTV. Barnaamijka anaga siinsu gudbiyaan ayaa may ka mid ee daawadayaal, odayaasha iyo maamulka Jubbaland oo hogaamiyeen maamulkaasayto Jareerweyne ayaa ka fashilaman siyaasadda ee ayaga ku hogaamiyeen beelaha markaasi ayaga hogaanka an haayaan. Daawadayaal, wararkaanayto may ka daysan doontana wararkeena ka dambeeya, balse markii hore wararka caalamka oo nin akhri doonya wariye Mudka.
Mahadsanta Mukhtaar America. Wararka caalamka toddobaadkan ee tuunisiinka talagalniya may ka mid ee dowladda ee dalkaasaytay ee Syria iyo ka eedayti Israa'iil ina weerarka jeysati saldhig ciidan ee kiyaala dalkaasaytay ee Syria, balse arrintaasaytay dowladda Israa'iil wal ii qiritan majirayna wal ii hadda xaadarkaanaytay ii ka diidi ka inkirtana arrintaasaytay madhiina. Sarkaal sirdoonka ka tirsanya dalkaasaytay Israa'iil iyo may sheegay in mar walba ka go'onta ina iyo ka horseedan kooxda Xisbullah ina hub si sharci dar ah lanka gudbiyo iyakoo langmariyow ee dalkaasaytay Syria. Hase ahaatee hadaladis iyo mayn kaadase in oo eedaasaytay ee dowladda Syria hata xaadarkanaytay sajeedadii in oo an agta mid sax ah. Dhanka kalena dowladdaasaytay Ruushka iyo may ka hadalay in laka fogjignaado ama laka dheeraro wax walbo khilaaf hor leh ka sheeno ama xiisada Syria loogunta ama kiyaala hadda xaadarkanaytay kor unsiikiyow in laka fogaado, taasoo iyako ila danleyan wadamada hadda xaadarkanaytay ka herdamooyan dalkaasaytay Syria in iyo ka dheeradan wax walbo ee wadahadalka ee dalkaasaytay Syria dib u dhacan sheenow ee dagaalada hadda ka dareerana ee xiisada kor ansii kii karaadaw.
Ma markii unku horeeytay ee dowladda Israa'iil ee weerar noocan ee kale ah ka jeysadaasa gudaha ee dalkaasaytay ee Syria. Madaxweynaha dalkanaytay ee Mareykanka, Master Trump, iyo ka hanjabi in dowladda Mareykanka iyo weerar ka qaada doonta ee wadankaasaytay ee Waqooyiga Kuuriya haddii iyo hogaansami waayaan baaqa iyo wadahadalada hadda xaadarkanaytay ee lanka baaqoy in ka qayb qaadato dowladdaasaytay ee Waqooyiga Kuuriya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkanaytay Mareykanka, Rex Tillerson, iyo sheegay Washington ina diyaar ila etas qaabkii wadahadal ila gal fadi ee Waqooyiga Kuuriya sidii lambaaji fadi gantaalada ridada dheer iyo hubka nuclearka ee hadda xaadarkanaytay iyo tijaabiyoyta ama suubiyoyta ee dowladdaasaytay Waqooyiga Kuuriya. Arrintanitay baryahanba eedi eedsa shaac baxdi cirkana iska sii shareertay ee labada dowladba hadallo kulkulul isdhaafsadooyan dhanka saxaafadda, tan iyo laka yaabo ina dagaal hor leh ka bilaabado Washington iyo Pyongyang. Balse dhanka kalena Waqooyiga Kuuriya iyo ka hanjabti in i lasa weeraro in iska difaaca doonto dhammaan qalabka hubka iyo haysata ku horeeya ee hubkaasaytay ee nuclearka. Mala sheega doonya arrintanitay meeshii iyo ka dambeeyi doonta, balse dowladdaasaytay China iyo howlwadeen ama dhexdhexaadinka eta xiisada ee Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya hadda xaadarkanitay ee iska haysadan qaabkii lanrooji fadi gantaaladaasaytay ee hubka nuclearka ka saabsanya ee wadankaasaytay ee North Korea. Shanta xisbiyada waaweyn ee dalkaasaytay Kenya iyo ka dhawaaqeen in iyo midoobeen, waana ka dhawaaqeen in musharaxa madaxweynaha nagada doonya ra-iisul wasaarihii horey Raila Muigai Odinga sanadkan hadda una ku jirno doorashada ka dhiyi doonta ee dalkaasaytay ee Kenya. Kenya iyo diyaar garow nagdoyta hadda xaadarkanaytay in doorasho madaxtinimo iyo baarlamaani la qabada doonya bisha 8aad taarikh 8 sanadkan una hadda ka jirna 2017da. Raila Odinga iyo kasamidnagadii ra-iisul wasaare ee dalkaasaytay Kenya xilligii ee doorashadii horey ee khilaaf hor leh ka dhaladii ahaay oo dad badanna ka dhamadii, kuwa kalena ka barakacen waqtigii murun iyo dhexmari in uusan ku guuleysadii doorashadaasaytay, balse beesha caalamka iyo sadhexgali ahay mayna taasaytay lanka bedelay in ra-iisul wasaare ka nagado dalka Kenya sidii xiisada dalka Kenya lan dejiyo. Balse markan may nagadaase markii afaraad ee hadda xaadarkanaytay usan tartamo jagada madaxtinimada ee dalkaasaytay ee Kenya.
Sasa, ndugu na dada na Mkenya pahali popote aliko, sasa nataka nizindue number 5, yule ambaye atapeperusha bendera ya NASA kama National Super Alliance, na yeye ni Engineer the Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Ururka mucaaradka nkuwinyi ee NASA iyo hadda xaadarkanitay caleema saaradii Master Raila Odinga in uusan nagada doonyo musharaxa guud ee xisbiyada mucaaradka ee dalkaasaytay Kenya. Arrintanitay iyo mayn agte haddii shantan xisbiyo mucaarad iska biireen oo wana magacaabadeen Raila Odinga ina musharax nagado, in xisbiga hadda talada haya ee Master Uhuru Kenyatta hogaamiyooy iyo ku guuleysada karan ama ku guuleysada doonyan, maadaama iyo awoodiyo dhammaantii on iska sheenan oo wana dooraden musharaxa madaxtinimada ee dalkaasaytay Kenya ee Master Raila Odinga. Gabar an dhalati beelaha Jareerweyne ayaa dhaawac xoog leh kasadeeri ahay magaalada Kismaayo xilli mucaawino lanqaybiyay barakacyaasha ku suganyan ee wadankaasaytay Soomaaliya, gaar ahaanba magaalada Kismaayo. Barakacyaashanitay lase sheegay in oo askarigii ama nabad sugidii goobtaasaytay ku sugnaayeen in laka tambadi ama lasa jiiri, kadibna rasaas usufuri, rasaastaasaytay iyo cajarka dhanka sinta ilaa iyo meelo oo halis ah ay ka dhex jeexdi gabadhanitay ee beelaha Jareerweynen dhalatay ee magaaladaasaytay Kismaayo ku sugnaaytay goobtii mucaawanadaasaytay ee laka qaybiyay. Balse maamulkaasaytay ee Jubbaland, gaar ahaanba nabad sugidda iyo booliska ee Jubbaland, iyo in badanba falkanitay laka eeday in oo Mar walbo ee dhaawacyada ama dilalka noocan oo kale iyo onka jeysadooyan beelaha Jareerweyne ee degaayan Jubbooyinka, gaar ahaanba magaalada Kismaayo. Toddobaadkii las dhaafay la ahayd yar Jibriil laka magacaabo iyo lakatoogadii magaaladaasaytay Kismaayo. 3 toddobaad ka horna yar kale oo dhalinyaro ah iyo shish oo macnaha accident ama shil ah sheegan maamulkaasaytay in ka dhamadii magaalada Kismaayo. Bar falkanaytay iyo managadee falkii saddexaad muddo oo gaaban gudahshe. Arrintaanitay iyo may sababtay beelaha Jareerweyne, gaar ahaanba shacabkii iyo dhalinyaradii iyo maamuladii iyo odayaashii ee beelaha Jareerweyne magaalada Kismaayo iyo kashal qaybsaman oo khilaaf hor leh sadhexgali, taasoo odayaasha iyo maamulka Jareerweyne aan ka tirsanyan Jubbooyinka ee hadda xaadarkanitay laka eedeeyo ina arrimahanitay walka qabada waayaan ama xataa ka hadala waayaan, taasoo sababtay in maamulka iyona ka dhawaaqeen ama ka dhagaageen ina xirxiritaan jeysidan dhalinyaro booliiska ee Jubbaland ka mid ah oo Jareerweyne ka mid ah ina iyo jeelka dhikan. Kadib markii iyo lase sheegay in aramo oo injirayn iyo kase eedeyan ina kulugleyan meeshii iyo kuweydi faden dilalkanitay iyo dhaawacyadanitay ummadda iyo matalooyan lanjeysado iyo ka hadala faden ama walanka qabada faden iyo may nasiib dara nagatay ina iyo xirxiritaan jeysidan dhalinyaro beelaha Jareerweyne ka mid ah oo weliba Jubbooyinka inshaqeeyoyan ama Jubbaland inshaqeeyoyan ina oo jeelka la dhiko. Marka arrintaasaytay iyo xiisadii hadayba beelaha Jareerweyne dhexyaalaytii cirka iska sii shareertay kadib markii yarkii askariga ahaa ee Awad ee lihiri, taasoo laka eeday odayaashii iyo maamulka Jubbaland ee Jareerweyne ka tirsanyahan in anjeysidan. Ilaa haddana malase sheegna sababihii lanhiri iyo waxyaaladii usu dhibkii ama dembigii usu jeysidii malase sheegna, mana la sheegi karo. Arrintanita iyo walaac xoog leh ka abuurti dadweynaha Soomaali Bantu, gaar ahaanba ee kuwa ku nool yahan qurbaha ee dalkanitay Maraykanka. Arrintaasaytay faahfaahintii buuto weli ka daba jirna, mayna sila socodsi doonna toddobaadka hortayna ah haddii Ilaahay raalla ka nagado. Weli ka daba jirna sababihii dhalinyartaasaytay ee booliiska ama nabad sugidda ee Jareerweyne ee Jubbooyinka ka mid ee hadda xaadarkanitay lakahiri ee magaalada Kismaayo. Marka sila socodsi doon haddii Ilaahay raalla ka nagado sababaha sheeni in odayaashadiyo la hiran ama dadka madaxdiyo la hiran ama iskaleetay dambiyadii iyo laksa eeday. Weli dabagal iyo kahayne warkaasaytay cad oo buuhu faahfaahintis dhammaystirinta may kala sa xiriiri doontan haddii Ilaahay raalli ka nagado toddobaadka hortayna ah. Yar dhalinyaro oo Soomaali Bantu ah iyo codsi dhalinyarta xiisayaayan sboortiska ama ciyaaraha iyo fariinsan dirsidii dhammaan dhalinyarta qurba joogta ee dalkanitay Maraykanka iyo wadamada kale ee Yurubta iyo Canadaba. Codsashana yarkanitay iyo may kamid ahay ina usu dhaqaala usu hadda xaadarkanitay unbaahanya usu kala qayb qaado tartanka orodka ee sanadkan 2017-da. Bal yarkanitay iyo hadaladiisna sidan iyo kamid ahay waqti usu ku suganyo xeryaasha qaxootiga ee Kakuma. Bal usini faahfaahiye codsigii iyo dhibaatadii USA hadda xaadarkanitay USA haysata iyo fariinta usan ka talagali dhammaan dhalinyarada ee qurba joogta oo xiiseeyaan sportiska ama ciyaaraha. Bal kusoo dhawaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkaasi la hadala waa Maxamed Daawud Abubakar. Insha Allah walaalagay youthka America ku nool, especially Somali Bantu youth, dhalinyarada micnaha aad iyo aad sin codsade micnaha donation inti insuubadan adiga micnaha roor badan rabo inta ka qayb qaaddo roorkaas micnaha siinka fado micnaha inta oo support garaytan haddii Ilaahay karaal noqdo. Targetkeyna inti marathon 42 kilometer diyaariya way meel ada roogta, caafimaadka, cuntada iyo micnaha adiga securitykaada waxa dhan la sugow Eldoret meel micnaha karooroyta coachka ninka micnaha xaaladda timeka la socdow dadka ada la almiintoyoyta. Marka wixii oo dhan micnaha qarash ka baxaya, gymka la galo, gym la suubiya, gym la galay le xogo micnaha si aad adeeg weeldhato, wixii dhan micnaha jiran qarash le way. Marka walaalaga isin etiin meel kale micnaha hadda lanqayl doono mala isin inkahayne. Marka saasaa jirte. Maxamed Daauud way ninkan si la hadalow ama Daauudi. Dhalinyarada micnaha meel walba roogta, youthka oo Kakuma ka tabti, kuwii Dhadhaab ka tabti, walaalogay micnaha kuwii ikasooyaan oo iskasaan, kuwii iskoolaadka isla dhigani, kuwii kale micnaha oo kuwii hore micnaha banooni isla dheelni, dhammaantii micnaha saas siin sheegay.
Marka roortan micnaha marathon diyaariyoy, marathonkaas rab intii oo support gareytaan. Marathonyadana ogtiin micnaha kharash badan yaale, sida micnaha oo Berlin marathonka, Chicago marathonka, Boston marathonka, California marathonka, sida, I mean, sida Dubai marathonka. Marathonyada qaarsho $450,000 taale. Marka markii guuleysato, qof la rabo micnaha in oo managerkin ahaado oo qarashka micnaha oo meel an raacdo oo passport leh, qof ad adag oo micnaha dhalinyaradan kamid ah sportiska walka kasaw oo marka xaaladay la socdo oo raba. Ani micnaha roorkii la suubii karo kharash gareyn isan dhankiin way dhanka oo managernimada qofkaas micnaha qof oo dhalinyaradan kamid ah Somali Bantu intii helo oo micnaha youthka, especially youthka rabe. Kadibna micnaha qof firfircoon oo meel walba gala karo oo roortanka hataa America dhiya, wadan walba roortanka dhiya, micnaha intii xaaladay la socdo, micnaha telephone in galo, isla hadalna idhaho niyo haye, roor hebel aa yaal, time hebel aan yaala, timekaas intii jabido ama daqiiqad ama second walka jarta laka yaabe, micnaha qof saas idhaha karo aan rabe. Marka walaalogaysin codsade, aniga codsiga wadada way waaye micnaha Kenya marar badan roortanka qayb qaaday. Marka meelan micnaha talentigay la rabo boosaskay marar badan la gadaday. Haddana micnaha isin micnaha arrinta isin sheegdooy, hadda kahorna micnaha akhbaarta isin soo gudbiyey moosh micnaha sida la sheego nambarka halaawsan la dhahay, nambarka nambar shaqeeyo ma eh. Marka dhankiinka rabe youthka in oo micnaha support ka helo rabe iyo odayaasha Somali Bantu oo America ku nool. Aniga micnaha lacag kharash oo micnaha $6,000 meelahaas camal aan baahanya. Adiga 10 bilood ilaa iyo ilaa 9 bilood rabo intii micnaha marathonkaas ka diyaariyo. Marka adiga sanad iyo meelahaas. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telephone numberkii 07 14 23 47 42 waay. Marka youth especially micnaha iyo micnaha ay arrintan ka rabo intii ka fadheedaan donationkaas in suubiyaan micnaha oo garab ku siiyaan haddii Ilaahay karaal noqdo. Micnaha buuraleyda aan socdo micnaha Eldoret intii micnaha kaalmeynteero haddii Ilaahay karaal noqdo. Marathon aan rabo intii diyaariyo marathonkaas micnaha manager iyo coach isan dhankiin ka rabo. Coach kale Kenya ka suubsaday, laakiin coach oo micnaha oo heshiis leh u dhexeeya way oo micnaha bili qarasho la iska siiyo, bili qarasho la siiyo, timeka ogaada. Marka kaas rabo haddii Ilaahay karaal noqdo 07 14 47 42.
Waayahay daawadayaalkaas may ka mid ahay yarka da'da yar oo hadda xaadarkanitay usu rajeeyo ina tartanka orodka usu ka qayb galo sanadkanitay 2017-da. Bal dhammaan dhalinyarta qurba joogta oo xiiseeyaan ciyaaraha maylanka baaqo yarkaasitay ina sa garab qabadan. Bal se wix alla wixii oo faahfaahin ama iska akhbaaraad ka saabsan yarkanitay may toos kala xiriir karaadasena telephone numbershe ee hadda xaadirkan shaashada isinka aragoytan, ama toos may kala xiriirasena telefishinka caalamiga ee SBTV. Bal intaas iyo kasa gabagabeeyanayo wararka caalamka toddobaadkan intasinka talagalnina intaas iyo ka agya. Ani way wariya Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.
Waayahay daawadayaal, kaasna may ka mid ahay wararka caalamka oo idinsa gudbiyay wariye Mudka. Aad iyo aad aan ka mahadsan yahay. Haddana may sii gudagalaane wararkeena kale oo horaanba ninka barnaha jirteen. Wararka anaga ka heloyna xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ayaa may ka mid eh madax ankasareyta maamulka SPNDO ayaa booqasho ka seetayeen xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ee wadankaasayto Kenya. Warkan faahfaahintis aynin haaye wariye Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Mashruucani ay wax ku baranayaan haweenka Soomaali Baantuuda ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa fulinaysa hay'adda SPNDO ama Somali Bantu National Development Organization oo ka howlgasha wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba hay'adda Somali Bantu National Development Organization ayaa waxa ay howlo kala duwan ay ka qabataa wadamada Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan wadankani Kenya ay ku nool yihiin qaxooti Soomaaliyeed oo kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba booqasho uu ku yimid madaxa hay'adda Somali Bantu National Development, Master Xuseen, oo ka mid waddankaasi Maraykanka, ayaa mashruucani waxa uu ugu talagalay in ay ku noolaadaan haweenka Soomaali Bantuuda ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma. Mashruucani ayaa waxa uu ugu talagalay mudanaha in laga dardargeliyo haweenka aan garanaynin qaabka loo sameeyo dharkariska, isagoona sheegay in faa'iido weyn ay ugu jirto haweenka Soomaali Bantuuda ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Haddaba maanta ayaa waxa aan la kulannay qaar ka mid ah haweenka Soomaali Bantuuda ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ayagoo sameynaya ama hagaajinaya ama tusinaya mas-uulkan qaabkii ay uga shaqaysan lahaayeen dharkariska iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba waa kuwan dadkan oo la hadlayay telefishinka caalamiga SBTV uuna mahadceliyey hay'adda SPNDO, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Alaykum, ana way Shamse Cabdulaahi Maxamed al idhahe.
Hadda hay'adda mayna garab taaganta SBNDO. Walaalaheena eedan ka mahadnagaan maadaama nasa garab roogsuden. Macalimada Seynaba garabsha taaganya ana iya wal i barti. Haddana iya caawiyan ay. Mayna unbaahana walaalahayna Baantu inana garab qabadan unun kuwi wal kas oo nkasoyna unun sii garab qabano wal sii barno. Dhara kariyoyna dhar kariska ina ka faa'iideyno walaalahayna an faa'iideyno iyo an baahano. Inti una barane iya ka shaqaysadow galne. Ilaa iyo dhowr sano, 3 sano oo kale ka shaqaysadoyna. Faa'iidi ka haysane maadaama oo hadda ilmoogayna sokortiyo unan ka heloyno faa'iidi ka haysan. Mayna baahana ina walaalahayna an kordhiyno faa'iidada. Hay'adda walaalahayna may baaq andirsadaana ina iyona garab qabadan caawinaad kasta un an baahano ina iyona garab taagnaadan mar kastaba.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ani magacay Nuurto Abdulwahaab Rasuulo Muuya. Macnaha maxadsinteena reer intii isin jirteena reer Maraykan wal alla waxii isin ahaytena hay'adda SBNDO. Haddii isin eteena eedba sinku maxadsini unu dharkan isin aragoytena a karis iyo tababarna ninka haaye. Tababarkaasaytona haddii Ilaahay raalli kanagado ko dadaalna unbaahingna hoolahas ina unu gabadno garab ninka siitona ileen shaqa iyo hool iyo jini ni dili dhardadow dhaqo iyo waxas ni dili. Alxamdu alshukru almulku walaalahayna haddi kooyna haa ka shaqaysid karne ina isin haddii isinka waxaan wax kordhi xaan isinka inka taligaloona anaka maanta iska safiiritoona ina ka shaqaysid karne aa un maleeyane. Walaalahayno raali ahaala 114 maxadsinteena du'aysinteena kor Allah sinka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. May ku noolna unu Xagar Dheere. Marka maanta waxbarasho may ka jirayni maclamiidayno Seyna Bakaari agtiyo ruugayni waxbarasho ba eediyo eed unka jirayni. Ani may laydhe Faadumo Cabdilaahi Uunle Khamiis. Marka waxbarashadan unu hadda galnina kasayne ilaa wax hadda unu fafaahin ama oo ni garab qabadawba mahaysidayne. Marka maalintan igaarba Maraykanku koy unus jareer koy dhahayni yarka Xambash nin hay had usuna soo dirsiti buway oo Baantuulan soo diri.
Dhinaca kale, maclimadda mashruucan ayaa waxaa iyadana la hadashay telefishinka caalamiga SBTV, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa sida tan.
Ay, bismillaahi raxmaan raxiim. Ani way Seyna Bakar Muudey ka magac dheer ya Seyna Baraka may liinka hale balooga aytu. May ka mahadiyaane, ka mahad celiyaane oo walaalogaano eyeena oo Baantu eyeena geega macdaama ninkooyena unugo garab an lahayne garab ni siyeena. Maasha Allah, Ilaahu adaawada ka qabo, meeli xun Ilaahay ka reebo, wali sanya Allah siyo, wali yadiya ka jirayna Allah geliyo. Alxamdulilah, geega may ku codsadoyna ina una si oo wanaagsan oo wacan oo dadkii una oo midabta koorka noo dhikooyana ina iyo kor kor ninka kahiyoona. Geega oo dhani hii dad walaalogay ee inkooyo oo wefdi ee oo wal an haysadayne hadda liisuu geliyo rawe wan likiinka taakuleeya liidhahi garab liinka sii. Hadda may dhaheena oo jareer ma taakuleen ku sii, haa jareer may taakuleen in sii waaye. Jareer $30 iyo $20 bis leeba biye.
Dhinaca kale, waxaa warbaahinta la hadlay madaxa guud ee hay'adda Somali Bantu National Development Organization, Master Xuseen, waxa uuna ku dheeraaday waxyaabaha ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada beesha Jareerweyne ee ku nool wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba waa kan asigoo la hadlayey warbaahinta SBTV, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Halkan ma insan safaray Kenya ina indheyo hoolihii una inta ka hayna iyo waxyaalaha nin qabsami iyo waxyaalaha una unka baahan ina qabsano ka saabsan bulshada Somali Bantu oo ku nool wadanka Kenya. May safarkee koog sadhiyay magaalada Kakuma de meelahaas oo soo dhaweyn aad in baraan liinsisi kadib shan may ka hejiyay halkan Xagardheera. Xagardheerana soo dhaweyn aad iyo aad in bilaaran aragni. De waxyaala aad iyo aad in far badan aragni oo lan rabo ina bulshada improvement unan ku suubino. Horumar oo ka saabsan dhaqaalgelin si bulshada ayan ka kabsan badan dhibaatooyinka oo hadda iyo haysata. Sababtoo ah horta waxyaalo far badan ay jir organization markii iyo suubiyo ina ka fikiraan. Hato mar al markii aad howlal oo qabsado waa inaad miisaamito may wal bulshadan tare iyo may wal bulshadan ka taroyn. Marka anagoo miisaamadaas hayna hadda maynaysa batay buugagna dhiibni walbarashina wal ku kordhiyoyni dhalinyarta ina wal baradaan ku guwaawiyoyna, laakiin at the same time maynaysa batay weli baahadina familka hayta.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucyada ay ka fulinayso hay'adda SBNDO xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ayaa waxa ay yihiin Kuwa qaybahooda kala duwan ay u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaana mashruucyada la taaban kara hadda ay fulinayso waxaa ka mid ah mashruucani looga talagalay inay ka faa'iidaystaan haweenka Soomaali Baantuuda ah ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, oo ah mashruuca dharka qaabka loo kariyo, ayagoona sheegay in ay barayaan holaha ay ka wadaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay tahay waxbarashada carruurta, ayagoo iskuul ugu furan yahay xerada qaxootiga ee Kaakuma, ayna sheegeen inay ka furi doonaan iskuul iskuulkaas la mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, telefishinka caalamiga SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Xildhibaanka lakusodoorado ee Gaarisa County, mudane Dr Moxamed Ducaale, ayaa ka seeday booqasho tuulo oo markaasi hooseedaas xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ee wadankaasi Kenya. Warkan faahfaahintis aynin haaye Mukhtaar Kambos.
Wafdigan oo hogaamiyooya xildhibaanka Dhadhaab Mudane Maxamed Daahiye Ducaale iyo may booqasho socdaal ee ka maray tuulada Haamey oo dhowaantan weeraran koox hubaysan. Dhinaca kale, dowladda Kenya iyo JT ciidamo dheeri ah.
Habeen kasta markay imaato guryaha anaga dhufays ku qaadan, askartana waata inta noo jirto, ma garanaysaa? Askarta waxaana inta noo jirta guryaha anaga kulley iyo baxasha imaatay dhufays ku qaadanaysaa. Waa Shabaab, guryaha annaga yay dhufays ku qaadanaysaa, wad garan. Askartana inta may noo jirtaa. Askarta cadowga iska reeba unbay leedahay, naceeb kale nooma qabto. Inta aragtaa waa isdhex fadhina, waa askarta annaga, dowladda annaga wey. Cadowga iska reeba, ilmaha dilina, ilma dila ma laha, cadowga iska reeba unbay leedahay. Askarta waxay soo difaacda annaga nagu dhici, ayagana guryaha annaga bay dhufeys ku qaateenba, oo guryaha annaga baa dhufeys u ah. Walaalayaal, waxaan rabnaa askarta inay xeradeeda nagala geeyo oo nagala durqiyo, nagala sii qaadin. Annaga waa waxaan ku deganna waa ayada, inaan nagala sii qaadin oo guryaheeda la geeyo oo xeradeeda xeradaa kore nagala geeyo.
Oo xabadda ay bilaabanaysay waxay ahayd 6 saac, meel ay ka soo dhacdayna ma sheegi kari. 8 saac intay ka gaaraysa way socotay, inta badanna kaambigay ku socotay, annagana wayna soo gaaraysay oo kulli guryaha annaga haamihii biyaha noogu wada jireen biyihii way wada dhaafiyeen, dabaday ka wada duleelaan. Meel aan seexana ka dambe kolay waan weyne. Markii dambe ilaa hadda waxaan soo barinaa beera halkaas ah duurka ku yaalla. Ilmo iskuul nooma aadaan, dugsi nooma aadaan, dariiqanay marahayaan. Ilmaha dugsiga dhigtaan waa inta, ma aadaan dugsi, cidday joogaan. Qofkii xabadda aysa gaarin oo haamay dhexdeeda markaad ku cararto wuxuu ku dhihi haddayba soo bilaaban, inteed ku soo carari, orod meel aad u cararta raadso.
Dhinaca kale, Mudane Daahiye ayaa warbixiyey sababta iyo booqadan tuuladaas.
Dowladdana waan u sheegnay, haddana waan sheegahayaa. Waxaan rabnaa dowladda inay chiefaf qorto, in xiriir fiican ay la subsa, inay network magaalooyinka loo si isgaarsiinta ay ku fiicnaato. Askarta meelaha joogaanna waxaan codsanaynaa dowladda inay danayso, khaasatan baabuurta security-ga in lagu xiro qalabka tusahayo laga goyn karo shidaalka haddii la dhaco ama lagu ogaan karo meeshu joogo, in network meesha la geeyo, in loo dhisa qasnada hubka lagu keydiyo meel kastoo xara oo askarada ay leedahay, inay askarta deyr fiican loo suubiyo, inay biyogelin loo suubiyo, in askarta ay dareento inay waddankan uu danayna hawsha ay hayaan. Runtii waan ka naxnay xaaladda aan kula kulanay askarta nafteeda. Marka waxyaalihii aan la kulanay xoogaagona abaar baa jirtaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda countiga iyo midda nationalka shicibka meesha jooga inay u gurmadaan oo raashin iyo wax kastoo loo baahan in loo geeyo, insha Allah.
Wakiilka kursiga haweenka Maama Shukrani ayaa ammaantay ciidamada dalka Kenya xoogga si iyoon iska difaaceen weerarka culus.
Na tuko border ya Somalia, 15 kilometers to border ya Somalia. Na ninataka kusema hivi, kama mimi bunge wa Garissa County, leo tumefika hapa kumwambia watu wetu wahame na askari wetu ambaye tunasema hawa ni heroes, walipigania serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya, na wako hapa kulinda wananchi wa Kenya, haswa wananchi wa Garissa County, sub county wa Dadaab. Na ninataka kusema hivi, Your Excellency Uhuru Kenyatta, watu wa hapa wanalalamika sana kuhusu serikali yako.
Shacabka tuulada iyo liinka baaqi ini iyo la shaqeeyaan mar kastaba laamaha ammaanka.
Arrintan waxaan codsan askarta in laga fogeeyo oo meesha cusubana u dhisna ay degaan, si shicibka ayaga ay u kala fogaadaan. Hadduu dhib dhacana shicibka ay soo gaarin xabadda, macnaha wiiftada ahoo oo askarta iyo u dhexayso dadkaas. Dadka waxaa uga baaqaya dowladda ha la xiriiraan, hana kaalmaystaan askarta meesha joogto, wixii war ogaana dowladda ha u geeya sida u dhashaaba.
Dadka shacabka ka dhaqan tuuladaas iyo codsadan ayagana in ciidamo dheer ah liin kordhiyo. Tuulada Haami oo ka mid ah deegaanka Dhadhaab iyo ma eta mid injirta xuduudda Soomaaliya 15 kilomitir, halka Dhadhaabna injirta in ka badan 65 kilomitir, mana laha isgaarsiin, iyadoo dowladda an ballanqaadi in an samey doonaan sida uu dhaqsiyaha badan. Mukhtaar Xasan Ibraahim, telefishinka caalamiga SBTV, Dhadhaab.
Munaasabad daafur garoonka ankaweyn cayaartooyda ayaa ka dhiidi magaalada Kismaayo oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoowena ka qayb gali ayaa markaasayto warbixintiya ninhaay ninka dhahayan waryahayna wariye Yuusuf Dabyambe.
Munaasabad garoon fur iyo xereg jar iskiinka jirta iyo alkagawadii gudaha garoonka weyn ee magaalada Kismaayo oo lankasaw magaaje Wamo Stadium. Munaasabadaas oo kusoo qaybgali madaxda ankasareyta dowlad goboleedka Jubbaland oo nka horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inay tahay maalin farxad u leh ciyaartooyga iyo guud ahaan reer Jubbaland iyo Soomaalidaba, iyadoo la diyaariyey garoonkii Waamo oo maanta aan furayno, iyadoo naga caawisay hay-adda ARC iyo UNHCR. Garoonkaas oon filaya inuu yahay midkii labaad ee maanta Soomaaliya laga hirgeliyo. Aanan aada ugu faraxsannahay inuu symbol u noqon doonto ama tusaale u noqon doonto doorka ciyaaruhu ay ku yeelanayaan, iyo iyadoo ay tahay markii ugu horreysay inay lagu qaban doono ciyaaraha tartanka stediyada oo dhici doona sanadkan lagu qaban doono Kismaayo, inaan marti gelin doono iyadoo garoonkiina uu u diyaarsan yahay. Waxaan isleeyahay waa guul iyo farxad bay bahda ciyaaraha iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ba u tahay. Gaar ahaan waxay tusaale u sii tahay in garoonka Kismaayo uu noqdo midkii labaad marka laga soo tago Muqdisho oo maanta gogashaan la dhigay. Tusaale ay xaq u leedahay weliba inay inta kaleo dhan uga leedahay xaq iyo mudnaansho, sababto waan garanaynaa ciyaarihii gobolladu markay jiri jireen 8 koob bay qaadeen. Waa la yaqaanaa maroodigu meeshuu mari jiray. Taa marka waxaan is leeyahay dhalinyaradii cuslaydna cuslaatay ciyaarahana way kusoo noqdeen, way joogaan. Waxaan rajaynayaa inay taasi noqon doonto tusaale.
Oo si toos anka xerag jari oon unfuri garoonka sidii cayaartoyda anka cayaaran, balse cayaaryahanada anka nasiibka badan oo lakadaafuri garoonka iyo kamid naqadan xulka Jubbaland iyo naadiga Kawan. Cayaaryahan kamid ah cayaaryahanada naadiga Kawan oo cayaaro u qaybta daafaca oo lankasaw magaaja South Campbell ayaa inka warbixiyay sidii usan araga maadaama naadiga Kawan usan dheela oo lakadaafuri, kadibna meeshii natiijada ka dhamaatay may inka sheegay sida hadalooja kamid ah.
Salaamaya dhammaan taageerayaasha khaaska iyo odayaasha beesha Jareer Shambare, gaar ahaan taageerayaasha kooxda Kawan. Anigoo ah Maxamed Cumar Xasan, ku magac dheer South Campbell, waxaa meesha munaasabadna lagu soo martigeliyay annaga iyo xulka Jubbaland, ciyaartaasoo munaasabad garoon furo ah. Waxaana meesha ay ku dhammaatay 3-1 oo ciyaar munaasabad ah oo nalagu badiyey. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa maamulka guud ee kooxda Kawan. Waxaan leeyahay taageerayaasheena, ciyaartan waa ciyaar wax tus ah. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho wareeg la bilaaban doona waxaan nahay arki doontaa.
Macalinka naadiga Kawan ayaa inka warbixiyay sidii usan araga u dareenjay maadaama kooxdas naqatay kooxda keliya oo nasiibka inyeelatay ina ay daahfurto garoonka maanta oo madaxweynaha xerag ka jaraay oona wajahan xulka dowlad goboleedka Jubbaland. Isagoo inka warami arrimahaasna may sheegay.
Laba dhowr dhalinyaran baa mar u fiicnaatay ciyaarta koobka qaadayna martigelintii ayaa kullu ka qayb qaadeen, sida Hussein Sonjo iyo Usmaan Xuseen iyo maaragtay Bombolo iyo maaragtay ninkale Xasan Dhaaw, Xasan Aadan, dhammaantii marka waa u mahad celinaynaa. Laakiin wax kale naadiyaashan ahaaye way kamid tahay xoogshooda iyo gacantooda leewaay.
Sidoo kale furitaanka garoonka Wama ayaa ay kusoo qaybgalay dadweyne fara badan, hay-adaha samafalka ARC, UNHCR, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska iyo inka warbixiyey qaabkii usan aragay horumarka soohooyadii ee dowlad goboleedka Jubbaland dhanka isboortiska.
Luuq, Beled Xaawo, Ceelwaaq iyo Dhobley oo xuduud ku taallo, meel muhiim ah oo kala intaa process bay ku jiraan, way soo bixi doonaan haddii Alla qadaro. Waxaan dhisaynaa garoonada Jubbaland baan dhisaynaa si dhalinyarada ay u helaan horumar u helaan oo loogala dagaalamo tahriibka iyo nimankan cadowga oo Al-Shabaab, Alqaacidada loogala dagaalamo, oo carruurta dadku ay dhaleen maskaxda ka gumaysta. Ayagoo qarax aadi mahayaan kuwa waaweyn, canugii ay dhaleen ummadda Soomaaliyeed ay dhasheen qarax bay ku xirayaan. Dadweynihii Soomaaliyeed oo hooyadood iyo aabahood iyo ummadda Soomaaliyeedna qarax bay ku xirayaan. Marka waxa weeye lama dhihi karo waa ummad.
Jirta waa baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay Soomaaliya, anoo ka faa'iidaysanaya, tan uga faa'iidaysanaya, Soomaaliyay la diriira horumarka iyo taranka iyo mataqaanaa nidaamka dowladeed intaba diidan oo Alqaacidada Shabaabka la dagaalama.
Wariye Yuusuf Dabyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.
Xisbiga mucaaradka Ankuwinya ee dalkaasayto Kenya ayaa ka dhawaaqay in tartanka madaxtinimada iyo dooradan mudane Raila Odinga. Warkan faahfaahintisna aynin haaye wariye Nasteexo Indho.
Mucaaradka dalkani Kenya ayaa u magacaabay Raila Odinga inuu noqdo musharaxiinta doorashada madaxtinimo ee Kenya ee bisha Agoosto ee ka dhici doonta dalkani Kenya. Shacabka dalka Kenya ayaa waxay u dareeri doonaan doorashada madaxweyne iyo baarlamaanka bisha Agoosto. Waxaa la filayaa in doorashadan ay noqon doonto mid la mid ah tii ugu dambeysay ee ka dhacda sanadii 2013-kii, balse waxaa shacabka reer Kenya mar walba maskaxdooda kusoo laalaabanaysa doorashadii 2007-dii, taasu ay banaanbaxyo rabshado wata ay sababeen dhimasho 1000 ruux, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen. Odinga oo 72 jir ayaa looga guuleystay labadii doorasho ee ugu dambeysay ka dhacda dalkani Kenya. Waxa uu kasoo jeeday mid ka mid ah qoysaska siyaasadda caanka ku ah ee dalka Kenya. Raila Odinga ayaa ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Kenya intii u dhexeysay 2008-dii ilaa 2012-ka, dowlad awood qaybsi ahayd, taasi oo la dhisay kadib markii doorashadaasi uu ku guuleystay Mwai Kibaki doorashadii ka dhacday 2007-dii. Nasteexa Abuukar Luunge, Nasteexo Indho, warbaahinta caalamiga SBTV, magaalada Nairobi.
Waayahay daawadayaal, intaasay kadib marka may gudgalaan barnaamijkan SBTV, waa kii toddobaadla isaga ninka barnaamij jirteen. Barnaamijka SBTV toddobaadkan saqaadaan ayaa may ka mid eh odayaasha iyo maamulka Jareerweyne oo ka jiran Jubbaland ayaa ka fashilmeen siyaasadda ayaga ku hogaamiyaan beelaha ayaga metelooyan. Daawadayaal, dada fikradiisa ka dhiibadii marka niila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaalkiina Maxamed Jareerow. Aniga ka Maxamed Jareer ahaan waxaan dhihi lahaa warkaas inay iska daayaan, waayo ninkii adiga kuu muuqday, waxaan maqlay ninka la yidhahdo Cawad, Cawad nin la yidhaahdo oo Kismaayo haddeer ku xiran. Shan ogaadeen hadday ninkaas arkaan way kala carar jireen baa la yidhi. Waa waray, war ninkiyaa soo socdaa la dhahayay. Haddana ninkii maaragtay jeelka loo taxaawaa la yidhi, marka ii sheeg jeelkuu jiraa baa la yidhi. Marka raggii ninkii oo lagaa cararayo oo lagaaga cabsanayo haddii adiga iska xirtay Jareerey Shambarow, weliba especially reer Makalango, nin reer Makalango baa lagu tilmaamay inuu maarata filimkaas ka dambeeyo. Ninkaas waana cambaaraynaynaa, nin oday buu ahaa, laakiin cambaareyn baan u jeedinaya aniga ka Maxamed Jareer ahaan. Aad baan u cambaareynayaa inuu waxyaabaha noocaas sameeyo, waa khalad. Marka ninkii lagaaga cabsan lahaa oo haddeer maarata laala ile oo maarata ii sheeg oo waa wari, war ninkaas, war ninkaas, war ninkaas, war Soomaaliya way xisho ma xishooto ee way cabsataa. Halkii nin oo lagaaga cabsan lahaa Kismaayo dhexdeeda, haddaa adigu xabsiga u taxaawday, kii kaloo hadli lahayna adiga aa ma hadli karo. Waayo aniga haddii adiga aa xabsiga oo ninka Maxamed Jareer ah nin kale haddaa xabsiga u taxaawday, anigu ma hadlaayo berri. Macnaha waxaa ilaaha rooga lele waa xoqanaa, waa sii soconaa. Marka waxa weeye nimanka reer Makalangola waxay iska dhigaan reer Jareertoo dhan ma aha, reer goleedka gosha Jilib ka soo bilaaw ilaa Maqamqaam ilaa gosha meeshaan maaragtay gosha la leeyahay inay ayaga reer magaal u yihiin bay iska dhigaan. Laba laxaadna ma kala celi karaan, laba laxaad ma kala celi karaan. Waxaa soo xigto reer waa reer Makalango, reer Koban iyo kuwi kale maxay ahay abooyo, ma reer Jilib baa mise waa ma xasuusto. Saddex baa waxay iska dhigaan maaragtay inay maaragtay gosha inay hogaamin karaan, laba laxaadna ma kala celi karaan. Reer Jilibtan waxaa weye niman reer magaala waa niman aad u reer magaal u ah waaye, waa aqaanaa xoogoo nimanka xoogoo shaqana waana soo dhex martay aniga ayaga waa isnaqaan reer Jilibka. Marka waxaa weeye waxaan dhihi lahaa gabadhan kolley miskiinta, kolley gabadhan miskiinta oo maaragtay ii sheeg oo canugan lagu soo qalay oo iyadana hadda dhaawac Xamar in loo qaado la sheegayo, waxaa loo qabtaan dhihi lahaa. Bal bishana waa dhammaatay, bal waxaan iskugu dardari karno maaragtay ii sheeg magaciisii ah hal isku soo qorqoro maaragtay. Waa gabar walaasheena ah, ayadii oo gabaad raadinaysaaba gardig lagu dhuftay.
Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan dhihi lahaa waxa aan u qabano, Ilaahow, Ilaahow na soo astur, Ilaahow na xafdi, Ilaahow adaa na xafdi kartee na xafdi. Kolley waa idin salaamaya. Inta samaha jeclaan salaamaya, inta xumaanta jeclan dhulka Allah la gooyo, inta Jareer la goynayso dhulka Allah la gooyo, inta Jareer inay taageerta rabtane Ilaahow kor u qaad oo aniga aan ka mid ahay. Aamiin, aamiin, aamiin. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Dhanka kalena daawadayaal, warar arrimahaasayto ka xisaabsan ayaa markaasayto ani weriya si toos markaasay siinka falanqeyn doona, marka iyadana niila daysada bal. Waayahay daawadayaal, haddana barnaamijkii ayaa markaasayto ku guda jirnay. Wariya Mudka waa ka ila fadhi. Wariya Mudka, dheegaytu mada sidii dadweynahan aan ka jeediyaay, marka may si indhaindhayti arrimahanito odayaasha ka fashilamen siyaasaddaasi iyo ku hogaamiyaan beelasho, marka may ka dhalahayd?
Wallaahi arrimahanaytay horta fashalaadtii hore walba malka jiidaynaba, tan zaa'id bayba macnaha iyo dhatiyoba inay ishirhiran isjaajusan iyo bilaabeen. Hadda toddobaadkii lasa dhaafay yarkii askariga Awad ahay iyo jeelka la dhiki. Dad kalena ma hirine, odayaashii iyo maamulka Jareerweyne ee ka jiran ama ka mad'ayan naftarsho ee maamulkaas Jubbaland ka jir iyo hirenba. Marka arrintaasna eedeeda lanka xumaadi gudaha iyo dibaddaba guuxa dadweynaha eedeeda ninsa deeroy way kaste.
Marka may leeyahay, marka arrimahanayto may sheenoy oo marka in dhiido in ay fashilmaan may sheenoy?
Arrinta oo siyaasadda iyo beelasho ku hogaamiyoyan ina fashalinto may sheentay, number one horta waxa waaye, horeyna kiinka sheegay in badiya xasuusinta maday haddana ka dhahay. Hadda kahor may ka dhahay, hadda kahor may ka dhahay, qofka shaqadii usulan dhiiboyba maba kasooyba ka dhahay kaste. Marka haddii qofka shaqa usan lahayn ama usan kasayn haddii oo dhex galona, san ad aragoyto duurka laga jeeye, meel daran laga fadhiisiye, fahantay? Waayo hadda dadka maamulka iyo odayaasha hadda siyaasadda hormuudka ee Jareerweyne hogaamiyan lafadooy oo meel fayla meela meelka faylanta jeeyan lafadooya iyo sidanba dhatiyo inas hahaysadaan, haddana may bilaabeen inay dhatiyo isjaajusan, dhatiyo ishirhiran. Marka arrintaasaytay waa arrin oo cajiib leh waaye. Marka iyaka dhatiyo iyo dad may ka jire oo hunguri raac eh. Taas may sheenoyte hunguri. Dadka qaarsho ama odayaasha qaarsho dhuunka ku koodayan maahina meel kale ma ku waramaayaan. Dadka qaarsho waxaa waaye fulaynimo anjeyti, cabsi oo usu ka cabsadooy dadkii kale, saraakiishii ama madaxdii kale ee Jubbaland iyo ka cabsadooyan NGO-yta. Dadka qaarshona waxa waaye adiga maybay arrimahanitay ama xaaladda hadda ku sugunta ama jagadan ada hayta ala kiinka qaadne ama mooshin la kiinka sheegne oo kale iyo ka eta ada kastay. Waxa waaye dad le oo waxa waaye ada jeebsho le dagaalamooyo maahina dad hadda oo beelahan Jareerweyne booski hadda roogan ka dhagaajiyan diyaaran ayan an horta ma aragooyan mana ila eta kaste.
Marka bal faahfaahin ninkasiba sidii markaasayto Abad laka hiri oo ada may waxay ahaan ninka hayd.
Haa, arrinta xogta ana hadda xaadarkanaytay heli oo nininkaso gudbiyi magaalada Kismaayo, Awad sababaha laka hiri waxa waaye sababa macna leh hadda xaadarkanaytay hadda la sheeg karaba maba ehba, oo hadda qof mas'uul usu hadda oo ka dhawaaqo ama ka hadalo maba ehba, waa ceeb waayba, fahantay? Waayo Abad waxa waaye nin askari oo Jubbaland ka tirsan yahay, nabad sugidda ka tirsan yahay, Jubbaland aan shaqeeyo, waa askari. Marka odayaashii iyo maamulkii ayaga kamid eh iyo may ka hireena, macnaha Abad una mano amar qaadooyo, doogayna ma dheegoyo. Calaashaal iyakoo baadi goob anka jiraan ama iyakoo difaac anka jiraan, gaariyadii langadaay Abad oo qaraabadii iyo tolkii iyo ani ada naftarkaynaba waxbaa ka jeysani, baabuurtaas gadoosho kaalin weyn ka jeysani, ada $1000 kiinka jira, an naftarkay sidaas ka wareemudka ahaan $1000 inka jira. Marka markii uuna Kismaayo seeni, dhalinyartii codsi iyo sadirsidan ahaay si ada la socota adaba marqaadka ahayd. Marka codsigii may ahaayay gaariga ina iyo baahdiyo hadda xaadarkan hayta an baahan yan baabuurto. Sababta inka baahan yaangna adaba waraysati ahay, may lanka baahida lanka baahan yahay may kamid ahay. Marka may sheegan ahaayay dadka gosha ku kooyoy oo qaraabadii helsho iyo tolsho ee kontaroolka Kismaayo in laka qabsado Oo la dhaho ilaa qof wakiil siinka ay ama qof mas'uul isin siinka mid eh ha kooyo controlka markaas la kadeeye. Marka haddii oo dadkii mas'uulintii ama dadkii ciidankii iyo haysadayna gaari iyo heg kadeerayaan, marka qofkaasaytay may laka yaaba ina hegele laka haysado, hegele baryo hamiinkii, hegele iriidanka dhiido ama heraabtii ama hamiinkii hegele waaganka baryo iyo macquul ata. Kuwii iyo ka shakiyana nabad sugidda wadadaayan jeelka bajiya ama iskaleetay meelaha kale oo munaasabkan ahayn la jeeye, bii kuleel ama bii qaboob ama waldanaan kusuubiya, hataa dil karaan hadii fada. Marka kooxaha iyo isku soo horjeedan iyo ka eedayaayan inaa iyo kamad ay hadda la dilay haddii la fado, fahantay? Marka laakiin sidii odayaashii, sida suldaanada iyo ugaasyada iyo xildhibaanada iyo askarta ciidanka naftarshob, dadkii saraakiisha ama dadkii hadda oo macnaa anka firfircoonya haddii inseedan lasadeeye waay ninka iyo mas'uuliyadisa qaadayan waay. Laakiin ninkii oo hega seed fadi deer fadiba haddii oo baabuur iska seedo un lahayna wareer waay. Marka may kaloo nin sheegan ahay baabuurta ina oo fududeeyasa xiliyadii iyo shirka ama shirarka ee beelaha ama beesha iyo qabsadan fadooyan ina iyo dadkii odayaashii, dhalinyarada, maamooyinka iyo daadguraysadan oo isticmaalan mar walba intii baabuur iyo ijaarad fadan qarashna ka bafadi. Iyo may kaloo sheegana ciidanka naftarshoba
caafimaadka taa isbitaal taa.
Ciidanka naftarshoba in marmar qaar xaasaskii ama ilmoosho ka xanuunsad karaadaan, baabuur usaka deerawna mininshe markaasaytay maxelaw way kastay. Marka in xiradis laksaqaado, mininshe la sheeno si ilmooshe oo xanuunsan yahay ama naagtis xanuunsanto si isbitaalka uso anka koy fadi ama iskaleete anka qaada fadi.
Si walba loo dhaho
haddii uso oo emergency sakaxaro la dhahona usu baabuur uska deera un lahayna xiradii haddii albaabkii laga hiride waaye. Marka iska badan yahan reason yaalka oo dadkaasaytay gaariga codsada. Marka anagoo soo koobayaw, marka odayaashaanaytay iyo maamulayaashaanaytay ee Jareerweyne Jubbooyinka, maamulka Jubbaland ka jiraan iyo dacwad may ka jeeyena. Marka awad anaka manoo amar qaadoy baabuurtan siis angadadi. Marka xaalad oo nabadgelyo la'aan iyo aas aasoy. Marka haddii yarkanaytay iyo askarta kale uso ila jiran, haddii uso wal halaayo, marka un isaga siin eedan un maka jirna mana qabsad kartan iyo waxyaalan jirayn iyo macnaa ka dhaadhiciyan qoladanaytay ee saraakiisha ee nabad sugidda ka dhaadhiciyan. Marka sababahaasaytay iyo awad qiil anka dhikan ama reason anka dhikan oo lakasiri iyakoo daneeyoyan in baabuurtaas iyo lakasa wareejiyo.
Keli.
Keli ha, iyakoo raban baabuurta in iyo laka wareejiyo.
Wal anjirayna
iyo ha iyo laka wareejiyo iyo maamulan iyo marka adag gacanta ka haayaan. Weliba in badan aad naftarkaba aragtan badiye wal walba la suubiyo may leena maamulka halsa marsiyo, maamulka ha ogaado, maamulka iyo gacantiska bixiye iyo leeya. Marka darad dhow markii jaaliyadda Jareerweyne iyo hadda macaawino barakaciyaasha aan qaybiyaan dhiigay badiya khudbadiyo inta badan. Marka maamulka la'aantis wal ma dareeraa maamulka. Marka hadda maamulka nin diidanya male, maamulka kulligayna maamulkayna waaye, dowladda waa dowladeenii, anaka dhanna taawacsanna wana raacsanna wana ka qanacsanna, laakiin in masiirka shakhsiyeedka in oo maamulka lakahiro lakoronya ama masiirka beesha Jareerweyne wixii i gaaran ay in lakahiro maamulka eed eed iyo aan qaldanyan isdhekaraade. Marka hadda gaariyaashan awad langadina maylanka gaday ninkii codsigiisa bandhigkii arrintaanitay in badan dadkii baahada dadka meel yaala ka dhaadhiciy waa asagii. Haddii maamulka baahida jirta usan niinsa gudbinan iyo ku wareeji fadni iyo ku qor fadni, laakiin hadda tii ma dhiina lakusoo hormari waay. Marka maadaama lakusoo hormari may leena dadkan intay si kale wax wadaanbo, macnaha arrinta saasaa laka hiri ada qiil lanka dhigli kaasna qiil managadaw may bay arrinta saasa aan ka fashilamaan waay.
Marka hadalka cawada markaas meel saardaan hadda cawad ilaa ay arkaan ma inhirin yaad isdhax korto waay oo ilaan maadaama hadda arrinta lisla fahmi saas bi eta iyo ka fashilma iyo ogaadeen may ilaa ay arkaan inhirin oo lan safaki waaysan.
Wallaahi shir jaraa'id iyo toddobaadkan gudaashe isku kooyan dhammaantii oo odayaal nin maqanaay ma jiraan, maamooyin, dhalinyaro kulli isku kooyeen. Marka arrintan ciddii ka damboyto hala ogaado, iyagoo dabagal ku suubiyeen dadkii kale ee shacabkii. Marka may ogaadena in Odayaasha ninka inka sareeya ina usu ka dambuyo arrintaanitay. Marka shirka saasa kasa gabagaboobi ani suubi dhahi, marka usu qiradii. Marka hasi ahaatee haddana weli maylako dhul sugu weeye ama la rajeeyo ina oo abadkii dambiyadii lagu soo oogi ina wal anka jirayno oo hadda xaadarkanitay lasadeeyo. Laakiin waxa waaye taas yaalaba to kale ka darsantayba jaa haddana gabar baa la dhaawacayba oo hadda xaadirkanitay dhaawacshan eed eed halis an ay oo isbitaal Muqdisho lan qaaday. Marka arrinta tan ararunta to kale kuso kordhiisa mooy tan ayaala ti kale kuso kordhiisa, macnaha arrimaha xasaasiga ee beelaha dhexyaala maba ka shaqeeyoyan iyo tan rarunta la ti kale kuso iyo abaasho gacantiyo ku weydiisadooyan dhibka kaste.
Wari midka horta may rabe horta ahaan kinka warsado ka maamul ahaan ka Jubbaland naftarshaba markii oo hega dhibka dhiyo inta badi ma islee may odayaasha markii maamulka matalooyan ay Jareerweyne oo matalooyan Jubbaland may dhahayaan arrinta markaa madaxtooyada macnaha lala seede oo iyagoo aragooyan arrintan in madaxtooyada dhanba aan lahayn shughul aan lahayn may higa lala seedeen arrintaas ma fahaanna marka wal ninka aftiinib.
Haa, marka waxa waaye sidii haddaa kiin sheegay odayaasha qaarsho macnaha dhunka walka aragaya ama dhunka ka waramaya kadhay kasta dooki dhamaay. Marka madaxtooyada waxa waaye mar walba madaxtooyada waa in leena madaxtooyada waxa waaye dhadhac ayaa ka jir waay. Marka dhadhacgaas lan weelo waay. Marka arrin madaxtooye un qosaayayne iyo abaasho jeeyaan iyoba jeeyaan shan landani jeeyaan kastay waayo hadda laba dhalinyaro oo da'yar iyo laka dili magaalada Kismaayo. Marka koo laba saddex wiig ka hora la dili, koona wiigi las dhaafay ayaa laka dili Jibriil iyo ko kale Jamaal la dhahayna amigo. Marka iyo gabadha hadda xaadirkan wiigan gudaashay dhaawacaga laka deersiyey. Marka may kaleena marka yarkii dilka lanjeysidii ninkii dili hirinye arrintiis madaxtooyada yaala bal nin la dili madaxtooyada ma inka jiro, madaxweyne ma inka jiro.
Waa tii su'aal yaala.
Arrintaasaytay dil haddii dhiyo ama haddii hasuuq dhiyo ama haddii gaf dhiyo, haddii dembi la galo may ka shaqalatay maxkamadda mas Jubbaland iyo maxkamad ma la tamiya?
Madii aan liyaabiya taas. Marka mida kalena su'aalo adi lata koo dhexgalo naftarshaba madaxweyne usmahayna kii ka dhawaagi dhaay ninkii dad dilo usuna la dile kaas warsha goosan mahayna.
Madaxweynaha ka dhawaaqi dastuurka Jubbalandna saas iyo dhikooyo arrintaasna ay fuliyeen maxkamad iyo ka shaqalata.
Marka
ama maxkamad reed ha ahaato ama maxkamad military ha ahaato, labada dhinacba.
Inta badi
laakiin dadkayna maamulkayna ama odayaashayna afsho ka dhammaad waaysan madaxweynaha la sugooy dibadda jira banaanka jira madaxweynaha la sugooy usiiya haddii kooyo arrinta la gale yarkan ninkii dili haddii mag la qaado iyo haddii la dilaw iyo madaxweynaha marka ada shirka maqan usul sugooy madaxweyne bas madaxtooye iyo madaxweyne afsho ka qaado waaysan ma iska hirooy sidana kiin sheegay dadka macnaha dadka maskaxda la kahaysada macnaha madaxtooyada ay fadhiya dad beeshan iska durooyo qoorta iska geliyo fadhiiba kaste aan saas baa waan aragayba waayo dhammaantiyo madaxtooya kan ay madaxweynaha kan ay gura madaxweynahan ki ayan malkiin sheega madaxweynaha la laga dhahay madaxweynaha Axmed Madow miya maya kan ku-xigeenshe miya maya koo kale miya koo
May iska su'aalas iiwa marka ana garab maro may dhaho rabe hadda inta badi wato wali hadda ilaa arkan isdaba dareera may leeway dadka la diloyo waa dadkan oo beelaha Soomaali Bantuda Majareer waaye oo ayagoo naftarsho markaasayto oo mar walba la dhahoy arrantiyo madaxtooyada ka hiranta. Bal haddii ay wal dilan oo dadka kale dilan madaxtooyada la jeeye mase iska markii madaxweyne ama dadka oo intaas ruugan may ka dhawaaqaana dil toogasha lagu hukumo su'aalaas?
Wallahi horta iyo hadda weli hadda wali iyo hadda dil jeysida ma bala aragnaba.
Lacala
laakiin haddii lacala dhiido madaxtooye maljeeyo waayo dastuurka wali dhikooy iyo maxkamadda wali dhikooy la raxee fahamtay?
Yaa la raxee ma? Sabab hadda maylan raha waaye markaasna lan raho.
sababta ah Sababta ah dadkaasaytay maamulsho iyo odayaashiyo wixii dastuurka Jubbaland in yaala Iyo ka dhagamaayaan waana jecel yahan in lan fuliyo laakiin kan usaba kasoo usaba kasoo horjeedaba.
Iya ka dhaqmaayaan. Laakiin kuwan Ma ka dhaqamo.
Usaba mafadooyba ninka Ninka waaye waa ka keen agiyo iska deegaan ku koyta isku luuqada ka hadaloyta iska dhaqan etan gabartis baa qabta dilfada ama adaba gabar habar keen qabo waa ka horta surin kasta usaba mafadooyba.
Taas faham. Marka si hal ka hele arrintan ina sanag naga toom ahayn naftarshe madaxweyne ina ka hadalo ahayd ilan may way eed us naftarshe shan ku kooyt way kastay ama saxad gudwoyto boy dastuurka Jubbaland may de dadweynaha maalin walba daysadoon TV-gan wixii marka dhab ee dhiyooy Aragoyan kastay madaxweynaha naftarshe aragoy dhe kastay mana rawo madaxweynaha ama naftarshaba.
Laga yaaba inaan kuwarhaayana madaxweynaha la sugooyo, bulshadii shacabkii ee hadda iyo arrimahaas ku dhur sugooyan iyo ka qanciyoyan mumahayne, laka yaaba madaxweynaha ba inaas kuwarhaayayna ba lanawooy naftarshab.
Marka an ahaantay ma ila haboonaytay markii arrimahanayto saan dhiyan usadiin kuwarhaayana laazima dadka asaga la shaqeeyoyan kuwarhaayan oo wana hooseedoyan ama kiigeenji ahaado ama la taliyanshe ama wada shaqeyn ka dhayto, laazima kuwarhaayan USA diiras diiras kastay. Marka may la rabaa tallaabo sharci oo Jubbaland oo markaas anfaxo oo dadweynahan ka qanacayan in ayaga ka dhaqama.
Ka dhaqama,
soo ma? Laakiin malweelna iyagana ka gaabsadeen. Marka taas dartiyo iyo naftarshaba eed unku kuwaas way ka maamul ahaan Jubbaland haddii la diyo. Marka dadweynaha qurba joogtada oo Soomaali Bantuuda may eed iyo eed marka dhaliil anka qabanaa maamulka Jubbaland naftarsho waajib iyo maqsuboy. Ilaan dadkan haddii oo mataloyan beeshay matalo haddii oo waajib iyo kasabaa waayan, laakiin hadday dastuur ayaa la hig sooma, dastuurkaas inaa laka dhagamo waaye. War anaga waxaanayto dastuura nin yaalay waa dastuurkaas inaa ka dhagamo.
Maya.
Mise mahayn?
Maamulka Jubbaland eedda mala saari karo. Maamulka dadkan hadda siyaasadda ka fashalami iyo marka adiga walka laabanyi iyo eedda la saaray, waayo adiga ogsanta Jubbaland dastuursha wali dhikooy.
Saawe.
Ogta dhaqanka Soomaalida in yaale ina meel ka jiro ogsanta. Waayo arrinta madaxweyne iyo madaxtooyada injiyaas Waayo ninkan haddii dad oo inaankoo dili, dada lay, qabiila lay, reera lay, tola ka dhaladi ya walaala lay, walaalasho iyo tolshe wada fadheesada sidii dhaqanka Soomaalida ata ina minin lagu kulumo ama iskale hotel lagu kulumo, laka wada hadalo, niman yahow gefkan iyo gefkan ninka jeysata ninkasa garbaha.
hirtay.
Marka anaka maga siinsiyaana ama iskaleetay yarkii sidii fadaasan weeldhada, macnaha shirka meesha ma ahaytay accident ahay dilkaasaytay. Haddii accident ahay ina mag laka qaado waa macquul, haddii kas imaag ahayna ina iyo dhahan. Marka anaka wada hadal oo mag magalaan oo haniin toogado tii riboodkasa si wada jir ah odayaashii maamulka qoraaya, maxkamadda un gudbiyaaya, maxkamadda iyo aan sii gudbiyaas madaxweynaha. Laakiin in dhaqankii iyo maamulkii toos madaxtooyada arrinta jeyan arrintaasaytay ay ka jiifee dadkii dadkayna ahaayaan mar walba meel oo arrimahaasaytay inka habboonayna jiyoyan.
maamulka oo ka fashilmaya
Marka halkana haddaa i warsatii maka jawaabne, halkana may ayee.
Hadda ku warsadee, Hadda ku warsadee, no?
dhalinyarada.
Hadda daay kaas gooyana ka bixiyana.
Okay.
Ma halka anka dambeey way soo maa waqtigan dhammaaday 20 daqiiqa hadalweyne.
Okay, wait.
Marka waayahay isku soo duduub kolen fahanniba wali dhiyaw dhiiba. Marka may hal ah oo arrintan ka xalaysmaasiyaa lisleeyahay dadweynahan aan gudbiyaas aad?
Wallaahi halka hadda xaadarkan intay arrimahan laka hagaajiyo may leeway odayaashaasaytay iyo maamulkaasaytay oo higa ka jiran kule iyo hadday nin dooradiiba ma jirayne, laakiin maamooyinkii iyo dhalinyarada iyo ciidankii iyo oday dhaqameedyada dhammaantii in midooban oo motion ka sheenan si wada jir ah la dejiyo, xilka laga qaado oo nin dantiyo beesha dantiyo ka shaqeeyo in la saaro xilka kaas le. Xal kale ma jiro ilaan waayo dadkan intay la tijaabiyey, la dooradii, la caleema saari, qarash badana laga bixiyey, meel iyo dad an wadaagno meel hadda toosanta oo jid jira ma ah.
Marka insha Allah aad iyo aadaan ka mahadsantaan. Insha Allah barnaamijkayna SBTV toddobaadkan ahay kasa gabagabeeyana daawadayaal. Insha Allah waana ay toosin la socodsiiyay anagoo Mukhtaar America iyo wariye Mudka. Marka maysinlana haddana aan gudbinen wararkeena hore. Waayahay daawadayaal, guud ahaan wararka idinka toddobaadkan ee tookadaysadayteen telefishinka caalamiga SBTV ayaa inta kasa gabagabeeyey. Wararkan si toos ay siila soodsi doonye ama siila soodsiyay anigoo ah Mukhtaar America iyo wariye Mudka iyo wariyaashayna kale. Haddii markaasito adaga eed iyo eedan ka qayb qaato fudoyda barnaamijka SBTV si toos dhinilis xiriir sidii anaga markaasi kiinkasa darno qadkeena oo barta bulshada ee WhatsAppka markaasayto oo markaa indhaxyaala dadweynaha ama si toos ninka la xiriir bartayna bulshada Balawood.tv ama Facebook iyo Twitterka iyo meel alla aadamayli ninka aragaasaba. Markaasayto maysin le wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.